الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 48aad min suurati alqiyaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nooga soo sheekeeyey nimankii saqaro galay ay cilleeyeen afar walxaato ayaa saqarana keentay markay yidhaahdeen, Ilaahay waxuu raaciyey subxaanahu wa tacaala: famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Waa sidaasoo nimankaas igoo saqara ku jira cid u maqan iyo cid, maxaan ku idhaahdaa, racfaan u qaadaysa aysan jirin oo u doodayso. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: famaa tanfacuhum, ma anfacayso, shafaacatu shaaficiina, kuwa ergeeya ergadooda anfici mayso. Waxaa laga wadaa yacnii dad inta shafeeca u dalba ee Rabbi uga dalbaa jira ma ahane, shafaacadii oo dhan ayaa la anfinayaa dhammaanteedba, maba la ogolaba, cid u shafeecaysa ma jirto. Maa lidaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yudaac, maba loo shafeecayaba, cid u shafeecaysa ma jirto. Famaa tanfacuhum, anfici mayso, shafaacatu shaaficiina, kuwa ergeeya ergadooda ma anficayso Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysi? Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi ahlu naarka ninka ugu cadaabka yare waa nin, maxaan ku idhahdaa, inta meesha saymagaartada lugta meesha, maxaan ku idhahdaa, godka ah inta dhuxul laga saaray dhimbildiboo naarka ah xaggeeda ka samaysan maskaxdiisu burinaysa oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma arkaysaa? Marka Abi Taalib, nabiga adeerkiis, waatuu nabiga aad calayhi salaatu wasalaam aad u difaaci jiriyey. Marka ninkaas ayaa ugu cadaab fudud dadka ahlu naarka. Nebi Moxamedood wada garanaysaan calayhi salaatu wasalaam inuu, maxaan ku rahda, adeerkiis u shafeeco ee ka soo bixiya naarta, maxaan ku idhahdaa, waa suurtageli weyse. Ma arkaysaa? Waa suurtageli weyse, naarta ma ka soo saari kariyo, liannahu gaalnimo ku dhintay. Hadduu gaalnimo ku dhintana, qoftu gaal markay tahay ma loo shafeecayo. Ma arkaysaa? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: famaa tanfacuhum, anfici mayso, shafaacatu shaaficiina, kuwa ergeeya ergadooda anfici maysa nimankaas gaalada. Famaa lahum, nimankan maxaa ugu wacan, mucridiina xaaliyiin kuwa jeesanaya, can itadkiirati, waanada xaggeeda ka jeesanaya. Kaannahum, xaal ay la mid yihiin, xumurun, dameeryaalo dibadeed, xumurtoo mustanfiratun carartay, farrat carartay, min qaswaratin, libaax xaggiisa ka carartay. Soo ma arkaysid? Nimankan markii ay dhegaystaan nabiga calayhi salaatu wasalaam qur'aanka ku soo degay iyo waxyiga, waxaad mooddaa dameer waxshow, dameer, maxaan ku rahdaa, farow, dameer, maxaan ku rahdaa, waxshi, ximaarul waxshi, dameeraha bannaanka daaqa oon dameerka ahliga aan ahayn oo kuwa xalaasha waaye oo bannaanka, maxaan ku rahdaa, daaqo macruufka aan u naqaano, kuwaasaad mooddaahoo ka cararay, maxaan ku rahdaa, libaax oo bursanayaad moodaaho uu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala. Siday u karaahiyeysanayaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam araggiisa iyo la kulankiisa iyo qur-aanka dhegeysigiisa ku hadlaayo oo nabiga lagu soo dejiyey, Rabbi wuxuu ku shabahay dameero. Nimankan dameero siday u karaahiyeysanayaan waxyiga Ilaahi subxaana wa tacala. Bal u fiirso. Marka dameerku waa xayawaanka midka ugu dabeecadda liita, ugu dabaalnimada badanna waa. Ilahay wuxuu ku shabahay nimankan wixii anfacayey ee, maxaan ku rahdaa, wanaagga ahaay ay ahayd nabigaas Ilaahay ku sharafeeyey oo naftooda xaggeeda ka ahdo qabiilkoodii ah inay ka qaataan meeshii rabay ka cararayaan. Ma arkaysaa? Dameeruhu garay leeyihiin, markii ay ka cararayaan libax waa dilaa, sooma? Libax waa cunaya. Inay ka cararaan garay uu leeyihiin, laakiin nimankan gar may uu leeyahay Nabi Maxamed inay ka cararaan calayhi salaatu wasalaam? Gar uma laha nimankan, gar uma laha. Ma arkaysaa? Meelo badanaa qur-aanka waxaad arkaysaa nimankan gaalada Ilaahay inuu ku shabaha eeyaha, famathalahum kamathali lkalbi, Ilaahay wuxuu leeyahay meelo kale wuxuu ku shabahayaa ka mathali alximaar yaxmilu asfaara. Meel kale Ilahay wuxuu ku shabahaa in hum ilaa kal ancaam bal hum adal. Liannahu dameerka kan waa la cunayaa, dameerka wuxuu ka cararaya amba libaaxu ka cararaa amba dad maxaan ku rahdaa inay dishaan rabaan oo ugaarsanayo ka cararaa, soo ma naftiisuu la baqaya. Laakiin nimankaanu maxay la baqaya? Naftooda ayay jahannama ku tuurayaan, ay naar gelinayaan uu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacala. Saas waa ma arkaysaa. Famaa lahum, maadu istifhaamiye waa, famaa lahum nimankaa maxaa ugu wacan mucridiina xaaliyan kuwa jeesanaya can itadkiirati waanada xaggeeda ka jeesanaya, kaannahum xaal ay la mid yihiin xumurun dameeryaalo dibadeed mustanfiratun ee carartay, mustanfira, mustanfara, mustanfiratun ee carartay, labaduba way jiraan. Farat soo markiis carartay min qaswara, yacni libaaxa middiisa dhidig ay ka cararee. Badanaa waad ogtihiin libaaxa waxaa ku qaybsan oo wax weerara oo maxaan ku rahdaa inay arsaaqda loo tala saartay oo libaaxo dhaqankiisa caadiis ka mid ah, maxaan ku rahdaa dhidig, midda dhidig soo ma raggana waxaa loo maxaan ku rahdaa loo tala saartay eeriyadaas uu libaaxu degan yahay inayna maxaan ku rahdaa wax kale soo geli karin oo waraabaha iyo maxaan ku rahdaa ka raacdee waxa eeriyadooda iyo seeradooda kusoo maxaan ku xadgudbaaya inuu ka waardiyaa la rabaa odaguna. Maamaduna waxay soo maxaan ku rahdaa ugaarsanaysaa, maxaan ku arsaaqdaasii keenaysaa. Marka farad min qaswara, libaaxaas dhidayeeda ayuu ka cararaya waa farad min qaswara, libaaxaas uu ka cararaya. Soo ma arkaysa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi bal iska dhaafe, ka soo guur arrinkaase, yuriidu wuxuu doonayaa kullu mri'in qof kasta dhammaantii oo minhum gaalada ka mid ah an yu'taa in loola imaado suxufan warqado munasharatan ee la fidiyey. Saasuu rabiyaa. Wuxuu leeyahay Muxamed soo looma waxyoon oo diin loo maxaan ku qur'aan laguma soo dejinayo, anigana lagu soo dejiyo. Weliba markii laygu soo dejinayo suxuf warqadahaas warqado isku laaban ma rabo, warqado kala fidsan oo saas loo kala fidiyey ee kabacdi aan akrinaya raba leeyahay. Hataa inuu cinaadkiisa intuu ka gaariyey kala bixi maa kuyi kala furi maa warqadaha, warqado kala furan halay keeno uu leeyahay. Lan nu'mina laka ha liruqiyaka xataa tunazila calayna kitaaban naqra'u. Ma arkaysaa? Marka saasay leeyihiin. Ilahi wuxuu leeyahay bal iska dhaafa arrinkaas, yani idraab oo lintiqaali waaye, waa laga soo guuraa warka hore, sheekadii hore noo socotay, sheeko kale noo bilaabanaysa. Marka Ilahi wuxuu leeyahy yuriidu kullu mri'in qof kasta kulligii wuxuu doonayaa oo minhum gaalada ka mida an yu'taa in loola imaado suxufan warqado munasharatan ee la fidiyey ow rabiyaa ee aqriyo yaa u keenayo. Maxaan ku rahdaa cinaadkaas heerkii gaareen bal u fiirsa gaalada, ma arkaysaa? Wahaakada waxaad mooddaa kii hore, gaalkii hore iyo gaalkan inay isku mid yihiin hadda xilligaa noolaad u qabtaa, isku dabeecad waay. Maxaa yeelay shaydaankii hore ee kii hore u waxyoonayay ee maxaan ku rahdaa waxa u sheegayay waa noolyahay sooma weli ba dhimane odasho ibliiskii weynaa waa noolyahay. Waxaa maa marka hal madraso iskala soo baxeen, marka hal madraso ee iskala soo baxeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi kallaa war ha ka joogaan cararka iyo maxaan ku rahdaa waxyaabaha aayaadka ay dalbayaan oo cinaadka ah ha dhaafaano, waxyaabaha naarta u dhoweynaya, waxyaabahaas waxay naarta ku galeen waaye ku gelayaana ha joojiyaan, bal iska dhaafe laa yakhaafuuna alaakhira, aakhira ka cabsa maayaan ow rabbi ilahi subxana wa tacaala. Arrinkaas nimanka waxaa ku kallifaayo inay say rabaan u hadlaan, waxa ku kallifaayo aakhire inay ka cabsanayn, inay dhimanayaan ay qubuur la gelinayo oo la soo bixinayo oo Ilaahay hortegayaan ma aaminsana. Aidaa kunaa cidaaman nakhira, aidaa kunaa cidaaman warufaatan ainaa lamabcuuhuuna ayay aaminsan yihiinoo aakhira ma aaminsano rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Bal iska dhaafe laa yakhaafuuna alaakhira, aakhira ka cabsan maayaan oo ma rumaysnaba. Kalaa waxaa dhab ah inahu qur'aanka tadkiratun waano waa, qur'aanku waa waano. Faman shaaa qofkii doona dakarahu waa waansamaya, qur'aankaasuu ku waansama. Wamaa yadkuruuna waansami maayaan ilaa an yashaaa Allah, ilahay inuu doono maahane. Insaanku wuxuu leeyahay mashii'a, laakiin mashii'adiisu waxay ku xihan tahay mashii'atullaahi, ilaahay doonistiisay ku xihan tahay subxaana wa tacaala, ay ku qaydan tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi kallaa waxaa dhabaa innahu qur'aanka tadkiratun waa waano, waa waano. Faman shaaa qofkii doona dakarahu waa waansamaya.
Wamaa yadkuruuna waasamina maayaan ilaa an yashaaa Allah, Ilaahay inuu doono maahana. Huwa Ilaahay ahlu taqwa, maxaan ku cabsashada ahalkeedii waaye, in laga cabsado ahl u yahay aa laga wadaa. Wa ahlu makfira, dembi dhaafidii ahalkeedii waaye subxaana wa tacala. Saasuu Ilahay ku khatima suuradda. Huwa ahlu taqwa, huwa Ilaahay, yani waxaa laga wadaa ahlun litaqwa, ahlun lian yukhsha, ahlun lian maxaan ku yukhaaf. Ilaahay in laga cabsado uu ahl u yahay, cadamadiisa iyo kibriyaadkiisa iyo weyninkiisa iyo maxaan ku radaa qaharnimadiisa in laga cabsado ayuu ahl u yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Wa ahlun haddana Ilaahay ahl wuxuu u yahay maxaan ku rahdaa limakfirati dunuub, dunuubta Ilaahay inuu dhaafo, limaxwihaa, litakfiirihaa, Ilaahay inuu tirtiro ayuu ahl u yahay. Suuraddii horena waxaa nagula khatimay wastakfiru Allah ina Allaha gafuurun raxiim. Ilaahay marka nimankan kitaabka ka dalbanaya ee dhahaya hanoola waxyooda ee mid kasta warqadiisa loo keeno igoo fidsan oo maxaan ku rahaa kala baxsan aan aqrinaya dhahaya, nimankaas Ilaahay waxuu bandhigaa inay tooba keenaan. Baabul towba waa maftuux ee niman tooba keena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga cabsado ee la weyneeyo maxaan ku rahdaa ayuu mudan yahay ou ahl u yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ahl u yahay dunuubta inuu dhaafo, waana shaqadiisa Rabbi subxaana wa tacaala. Liman taaba, ciddii u tooba keento dunuubtou dhaafaa. Qur'aankana caadadiisa waxaa ka mid ah markuu ka soo sheekeeyo waciid inuu daba dhigo wacdi iyo maxaan ku rahdaa ou albaabada u furo dadka caasiyiinta ee Ilaahay ku caasigaroobay, albaabada u fura. Markaasuu leeyahay raxmadeydu waa waasici, maqfiradii maqfiraan diyaar laahay ee yaa ii imaanaya, albaabkaygu waa furan yahay, yaa ii tooba keenaya Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Kuwii waadsaan soo marnay wasamaa daati lburuuj, ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat, waxay gubeen mu'miniinta ay goda intuu qodeenay gubeen soo maa, uma lam yatuubuu oo Ilahi leeyahy subxana wa tacaala, aan haddana tooba keenin. Marka Ilaahay dadka cusaada ee xunxun simbir waxuu bandhigaa ugu yeeraa Qur'aanku inay Ilaahay u laabtaan subxaana wa tacaala. Markay u laabtaana waxaa hubaala inuu dunuubtooda dhaafa. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuuran raxiiman. Ilaahay dembi dhaafid badan yahay ayay helayaan qofka xumaan ka dhacdo. Marka qofka xumaanta ka dhacda, gaar ahaan dadka muslimiinta, waxaa laga rabaa waladiina idaa dalamuu anfusahum maxaan ku waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa ma facaluu wahum yaclamuun ulaa'ika jazaa'uhum makfiratun min rabbihim wajannaatun tajrii min taxtiha anhaaru ilahi subxana wa tacala. Marka in la naqdo saasuu Ilahi u bandhigaa subxana wa tacala saas wa wamaa yadkuruuna waan sami maayaan ilaa an yashaaa Allah, Ilaahay inuu doono maahane. Huwa Ilaahay ahlu taqwa waay, maxaan ku radaa cabsida ahalkeedi waay, wa ahlu lmakfira, dembi dhaafidda ahalkeedi waay, ahlun lian yutaqaa waay, in laga cabsado ahl u yahay Ilahi subxana wa tacaala. Wa ahlun, Ilaahay wuxuu haddana ahl u yahay maxaan ku limakfirati dunuub, dunuubta inuu dhaafo ou asturo, ma arkaysa, saasuu ahl u yahay subxaana wa tacaala. Saasuu Ilahay ku khatimay. Waana maxaan ku rahda wax allaale qof allaale qofkii muslima iyo qofkii maxaan ku rahdaa bini aadamba ah oo maxaan ama gaal ha noqdaa muslime, inuu Rabbi u toobo keeno. Ilaahay gacmihiisa ayuu fidinayaa subxaanahu wa tacaala liyatuuba musii'u nahaar, waa maxaan ku rahdaa maalintiina Ilaahayna subxaanahu wa tacaala gacmihiisa uu fidinaya habeenkiina liyatuuba musii'u leyl, musii'u nahaar wa musii'u leyl, waa ka xadiidku ah. Suuratu lqiyaama iyaduna waa makiya. Qur-aanka soo degay intuu nabigeenu joogay calayhi salaatu wasalaam markuu ka mid yahay ay suuraddaanu ka mid tahay. Maxaan ku ihahdaa, bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa uqsimu, waa dhaaranayaa, biyowmi alqiyaamati aan ku dhaaranaya. Waxay munaasabad la leedahay marka waata Ilaahay soo dhahay subxaana wa tacaala: kalaa bal laa yakhaafuuna alaakhira. Nimankaanu aakhira ka cabsan maayaan. Maadaamayna aakhira ka cabsanayn, aakhiradii iyo wixii ka dhacaay iyo siday ku dambayso iyo siday ruuxdu u dhacayso iyo sida maxaan ruuxda layska qabo maxaan ku qabloonaayo, shadaa'idda iyo maxaan ku nascigaas uu leeyahay ayay suuraddu ka sheekeeyay. Markay cadcadayna faahfaahinaysa nimankan ale aakhira ma yaqaaniin, mana ka cabsana, mana rumaysna. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa uqsimu, waa dhaaranayaa, biyowmi alqiyaamati aan ku dhaaranaya. Marka laadan waatan soo marna, laa uqsimu bihada albalad, waxa waaye ta'kiid, waxay adkaynaysaa jumlada ay adkaynaysaa, maahina naafiya ma ahan, ma diideyso. Marka qasamka ma anfinaysee, qasamku waa sugan yahay, way adkaynaya bes. Laa uqsimu, waa dhaaranayaa, biyowmi alqiyaamati aan ku dhaaranaa, qiyaamihii maalintiisii ee maxaan ku raha dadka lagu kulminayay ayaan ku dhaaranaa Rabbi ilahi subxaana wa tacaala.
Walaa uqsimu, waa dhaaranayaa, binnafsi, naftii aan ku dhaaranaya, allawaamati, ee dirirta badneeday oo maxaan ku idhahdaa dooda badneeday. Saasuu Rabbi leehy subxaana wa tacaala. Walaa uqsimu, waa dhaaranayaa, binnafsi ayaan ku dhaaranayaa, allawaamati, ee dirirta badneeday. Ayaxsabu linsaanu, ma wuxuu moodayaa, an lan najmaca, inaana kulminaynin, cidaamahu, lafihiisa? Balaa, inaana kulminayn iska daaye, lanajmacannahaa, waanu kulminaynaa oo waanu kulminaynaa, qaadiriina, xaalaan nahay kuwo awooda, calaa an nusawiya, inaan sinno, banaanahu, farihiisa. Bal iska dhaafe, maxaan ku yuriidu linsaanu, insaanku wuxuu doonayaa, liyafjura, inuu faajirnimo sameeyo, amaamahu, wixii ka horeeya hortiisa. Yas'alu, wuxuu su'aalayaa, ayaana, waqtigee, yowmu lqiyaamati ou ahaaday. Faidaa bariqa albasaru, faidaa bariqa, haddii uu argagaxo, albasaru, basarku, wakhasafa alqamaru, qamarkiina uu madoobaado, dayixi waaye, dayixiina uu madoobaado, oo wajumica ashamsu, qoraxdii iyo walqamaru, dayixiina la kulmiyo oo meel laysugu keeno, yaquulu linsaanu, bal u fiirso, yaquulu linsaanu, wuxuu leeyahay, yowmaidin, maalintaas, ayna almafaru, war carar xaggee ahaaday, intee loo cararaa? Kallaa, war ka jooga, laa wasara, meel la magan gelo ma jirto, Rabbi ilaahi subxaana wa tacaala, ilaa rabbika, rabbigaaga inta ka ah. Yowmaidin, maalintaas ayaa almustaqaru, sugnaashadu ay ahaatay. Yunaba'u linsaanu, insaanka waa loo warramayaa, yowmaidin, maalintaas, bimaa kii aa loogu warramayaa, qadama, ou hormariyey, wa akhara, ou gadaal mariyey. Bal iska daaye, soo soco oo ka soo guur arrinkaas. Haddana jumlada hore, alinsaanu, insaanka, calaa nafsihi, naftiisa korkiisa, basiiratun, ku xujo ku ah waay, basiiratun, mid maxaanku xujo ku ah waay ow Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Walow alqaa, haba tuuro, macaadiirahu, cudurdaaryaalkiisa haba tuuree, maxaan ku ihahdaa, low ictadara waay, hadduu cudur daarto xataa, maxaan ku ihahdaa, naftiisa ayuu xujo ku yahay. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: laa uqsimu, waa dhaaranaya, biyowmi alqiyaamati aan ku dhaaranaa, qiyaamaha maalintiisii. Walaa uqsimu, waa dhaaranaya, binnafsi, nafti aan ku dhaaranaa, allawaamati, ee dirirta badneeday, ee maxaan ku ihahdaa, eedaynta badneeday, allawaamati, eedaynta badneeday ayuu ilahi lehy subxana wa tacaala. Nafta Qur'aanka ilahi wuxuu sheegay saddex naf: nafsu lawaama iyo nafsu lmudma'ina iyo nafsun laamaaratun bisuu. Markaysa saddexdaas nafou Ilahay Qur'aanka ku sheegay. Nafsu mudma'ina waa nafta mu'minada ee muslimada ee maxaan ku rahdaa wanaagsan. Naftan lawaamadaane nafsu lamaaratun bisuuna, midda xumaanta faraysa oo Suuratu Yuusuf, ina annafsa la amaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi, waa ka Ilahi subxana wa tacala leeyahay. Naftaana Ilaahay Qur'aanka meeshaa noogu sheegana qiyaama annafsu lawaama waay. Nafsu lawaama waxa waaye qofka, maxaan ku rahdaa, insaanka markuu xumaato sameeyana, ninka muslimkaa ee mu'minkaa markuu zina ku dhaco amba xumaato ku dhaco oo uu Ilaahay maxaan ku macsidiisa mid ka mida uu ku dhaco, markuu sii dhammaynaayo naftu waa la dagaalame. Markaasay waxay leedahay: war maxaa saas u samaysay? Maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey arrinkaas? Naftu saasay ula dagaalamaysa, ma arkaysa? Markaasay waanine ay leedahay: maxaad u gashay? Haddii qofka muslimka salaatuleilku ka tagto, jusku akhri jira maanta hadduu ka tegiyo, subxaana Allahi walxamdu lilah, adkaartu rukunka u ahaaday hadday dhaafto, naftu waxay leedahay: maxaad u akhri weysa maanta? War maxaad uga gabood fasho arrinkaas u samey weyse? Saasay naftu ugu sheekayne, naftiisa saas ugu sheekayna ku dagaalamayso, ma arkaysaa? Nafta gaalkaana midba maxaan ku radaa macaasida macaasidii ka weyn tahay ay leedahay: maxaa uga faa'iidaysan weyse? Maxaa arrinkaas u samey weysay? Waxay kula dagaalamay wanaag hadduu sameey, ma arkaysaa? Ma ogola inay wanaag samaysa nafta oo maxaan ku radaa gaasha inay wanaag samaysa ma ogola, ma arkaysa? Waa nafsu lawaama. Marka saas waa eedayn badan tahay. Aakhire markii la tagana naf kasta, amba gaal ha naqato amba muslim ha naqatee, ruuxaas maxaan ku qofkeeda waa la dagaalamay naftaas. Markaase waxay leedahay qofkii muslimkaa mu'minkaana: maxaa arrinkaa u badsan weysay? Maxaa u siyaadsan weysay xanasanaadka soo kugu bato oo darajo sare u tagto? Maxaa u badsan weysay wanaagga? Kan kalena gaalkana waxay leedahay: maxaa kuu geey? War arrinkan aadna soo baday ee jahanamana dhex keentay, maxaa nagu maxaa ku kuu geeyey? Saasay kula dagaalamay. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: walaa uqsimu, waa dhaaranaya, binafsi aan ku dhaaranaya, allawaamati, ee diriirta badnaaday, dooda badnaaday. Ayaxsabu linsaanu, insaanku ma wuxuu moodayaa, an lan najmaca, inaana kulminaynin oona kulmin karin, cidaamahu, lafihiisa. Lafihiisu markay baaliyoobaan ee carradu ay cunto ay baaba'aan, inaana soo celi karin Miyuu moodiyaa? Marka hore carrada soo kama abuura annagu, carradii aan dhex gelina soo maaha, carradii uu ka mid noqdo. Marka carradii uu ku baaba'ay, ku milayay, markuu ku milayay carradii uu ku baaba'yey kabacdi inaanan soo celin karin ma moodaya? Marka hore soo annagu ma abuur. Laa ilaaha illa Allah. Alla najmaca cidaama. Ilaahay wuxuu leeyahay balaa, ha inaanan soo celin karin iska dhaafe, waanu awoodnaa inaan soo celino rabbi ilahi subxana wa tacala. Bal u fiirso, balaa iska daaye inaanan soo celin karinne, waa soo celinaynaa, qaadiriina xaalaana kuwa kara. Marka najmacadan yani ficil maxaan ku radaa ku mid ah oo xadfan ayaa maxaan ku radaa meesha ku jira. Waanu soo celinaynaa qaadiriina xaalaana kuwa kara oo awooda calaa an nusawiya inaan sinno banaanahu farihiisa. Dhowr tafsiira ku jirto, inaan farihiisa sinno ayaanu awoodnaa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Tafsiirka hore waxaa waaye ninkan insaanka gaalka ee dhahayna la soo celi ma karo ee ku faanaya awoodda iyo maxaan ku rahda soo uu shaqaysanaya adduunyada, farihiisu soo ma kala furna, shan faroodoo kala fura soo ma ee wax ku qabsanayo. Waxaanu awoodnaa inaan isku geyna shanta faroodoo nab isaga siino sida geela. Geela lugihiisa lugtiisa u taallaa fara, shan farood may leedahay, fara may leedahay, wax muu ku qabsan kariyaa? Farihiisa waxaan ka dhigaynaa rabbi leeyahay waa isku dhijinaynaa, markaasaan waxaan ka dhigaynaa sidii khufka geela oo kale aan ka dhigayna, so wax u qabsan waayo dhibkiisa dhanba farahaasaan ka dhigaya. Ama fara dameer, yani qoob dameer oo kale, maxaan ku rahdaa soo dameerka waad aragtay qoobkiisa wax ku qabsan ma kara soo ma? Insaankan dhaqdhaqaaqaya ee maxaan ku rahdaa ku qabsanaya farahaas ku faanaya ee haddana nagu caasinayo, waxaan awoodnaa an nusawiya banaanahu inaan farihiisa sinno oo hal qayb isaga geyno, dhab isku siino. Waa tafsiir. Amba ma ahee qaadiriina kuwa xaalana kuwa awooda calaa an nusawiya inaan sinno banaanahu farihiiso markuu dhinto ay carradu dhammayso, farahaas xataa xibin kasto inaan maxaan ku isku keenno, faraha qaybtan uga korayso ila xibin kasta waa taasa meesha maxaan ku rahdaa nuxnuxsanayso ee iskaga soo laabmayso, xibin xibin maaha, xibin xibintaas inaan isaga keenno ayaan awoodnaa rabbi ilahi subxana wa tacala. Wax dhumaayo ma jiraan. Xataa buuriyadaadii ee maxaan ku rahdaa adigoo Soomaaliya ku dhalatay buuriyadii lagu tuuray, macnaa qolofta meeshii lagaa jaray, haddaad Australia ku dhimato xataa waa la keenaa. Wax dhulkaasu oo dayacaya ma jiraan, waa ammaanada, waa soo bixina asiga, watakhallat waa soo saaraysa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay bala iska dhaafay inaana kulmi karaynine, waanu kulminaynaa qaadiriina xaalana kuwa awoodoo kara calaa an nusawiya inaan sinno banaanahu farihiisa ayuu rabbi ilahi subxana wa tacaala. Bal iska dhaafa jumladaas ka soo guur. Yuriidu linsaanu wuxuu doonayaa liyafjura, ma arkaysaa? Walidaalika waad aragteen axad annaga naga mida ee farihiisu faraha kale shabahaan ma jiraan soo ma? Qoladan dibinbaarista markay baarayaan ee maxaan ku raha lagu leeyahay faraha saar, haddaad farahaaga saarto iyo walaalkaa markuu farihiisa saaro isku mid maa tihin, aabbaha ku fara maa tahay. Waa cilmiga la ogaado ugu dambaysa insaanku yani maxaan ku raha farahaas waxyaabahaasay u yaaliin suulkaaga iyo waxaasoo dhan waad aragtay markii la saaro adiga la iska leh. Bal Ilahay subxana wa awooddiisa u fiirso iyo cadamadiisa subxana wa taala, khaaliq waa subxaana wa tacaala, cid cid ku faraa ma jirto. Bal iska dhaafa, yuriidu wuxuu doonayaa alinsaanu insaanku liyafjura inuu faajirnimo sameeyo amaama hortiisa. Wuxuu rabiyaa in xarigga laga furo. Wuxuu qiyaamo u rumaylaya waxay tahay inuu zinaysto, inuu khamradiisa iska cabiyo, inuu maxaan ku rahdaa ribadiisa qaato, inuu naftiisa inta ka dhiman oo intuu ka dhimanayo wax allaale wixii ishtihaysa uu sameeyo rabiyaa. Sababtoo ma rumaysna aakhire soo ma? Noloshaan adduunyo bisuu rumaysan yahay, hadduu dhintana soo naqamayo aaminsan yahay soo ma? Ha, saasuu rabiyaa. Marka liyafjura inuu been sheego, liyafjura inuu faajirnimo sameeyo amaamahu waxa u dhiman waaya qaybta u dhiman nolosha kaga harsan inuu faajirnimo sameeyo rabiyaa oo xarigga laga furo, dalalaca uu noqdo. Laakiin qofka muslimka saas ma ah. Qofka muslimka shareecadiisa waxaa dhehayso ribadu waa kaa xaaraan, zinadu waa kaa xaaraan, caasi inaad waalidka ku noqoto waa kaa xaaraan, salaada inaad ka tagto waxaan ku radaa waa qalad oo mamnuuc waay, inaad dukato waay, inaad xajiso waay, inaad soomto waay, ku amra soo ma? Saas ma waa xakamaysanta. Marka qofka muslimka waa ka nabigu dhahay man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Suu raba samey ma kari muslimka soo ma? Liannahu waa xajisan yahay, waa waardiyeysan yahay, markaasuu intuuna ku hadlin warka oo iska fiiriha ma wanaagsan yahay mise waa war xun ku hadli rabiya, waa iska kontarola. Liannahu aakhira markuu tegiyo ayuu ogay lagula xisaabtama soo ma mu'minka. Saas waa. Yuriidu linsaanu, bal iska dhaaf, yuriidu linsaanu wuxuu doonayaa liyafjura inuu faajirnimo sameeyo. Yasalu wuxuu weydiinayaa ayaana waqtigee yowmulqiyaamati uu yahay. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu, waataan soo marnay, waa gaal alaana.
Faidaa bariqa, bariqa iyo baraqa labadaba waa la aqriya. Bariqa yabraqu, bariqa yabru, baraqa yabruqu. Marka bariqada haddii la hoos dhigo midka kitaabka noogu qoran, qirada kitaabka noogu qoran haddii la aqriyo, bariqa albasaru, basarkii haddii uu wareero ou argagaxo waay, bimacnaa fazica wataxayara waay. Ogow, haddii baraqa la yidhaahna oo qirada kale la aqriyo la kordhiga ra'dana, waxay noqonaysaa ishi, maxaan ku ishi hadday ifto waay, ee iftiinto ay noqonaysaa. Marka midda noo qoran waxaa waaye faidaa bariqa albasaru, basarkii haddii uu wareero, oo wakhasafa alqamaru, dayixii ou madoobaado, oo wajumica ashamsu waalqamaru, dayixii iyo shamsadii la kulmiyo, yaa yaquulu linsaanu yowmaidin ayna mafaru, saasuu leeyahay. Dayaxaas marna noo iftiinina habeenkii, maalintiina ay qoraxda noo iftiinina, inta laysku geeyo oo la laalaabo aan naarta lagu tuura, naartaa lagu tuura. Ida shamsu kuwirad, ma arkaysa, naartaa lagu tuuraya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay iskuna imaamo jirin dayaxa iyo qamarku hal meel ma isku tagaan? Waa maya, waa la isku geeyaa. Marka yaquulu linsaanu, insaanku wuxuu leeyahay yowmaidin maalintaas, ayna almafaru, xaggee carar xaggee ahaaday? Almafaru iyo almafiru labaduba way jiraan. Marka almafaru markaad akhrisid waa masdaro, almafaru ayna alfiraaru, carar xaggee ahaada waay, carar xaggee ahaada, soo ma arkaysid? Ayna almafaru, carar xaggee ahaaday ayuu leeyahay insaanku. Kalaa, war kaga joogi, laa wasara, makaanu magangel ma jiriyo, meel la magangelo maanta la arki maayo rabbi ilahi subxana. Wasarka waxaa la yidhaha fii luqati alcarab, waxaa la yidhaha buur weyn oo maxaan ku ihahdaa aan la geli karin iyada dhan, intaad gasho aad dhufays ka dhigato, malja, buur weyn aad gelaysaa. Marka amba buurtaas malja ka dhigo oo magangal, ciddi cadowga ku raacdiyana marka buurtaas kugu soo geli ma karin, soo ma arkaysa meelaha buuraleyda. Kalaa laa wasara, amba maaha dhufayska, amba hubaad haysataa, haddaad hub haysatana wuxuu kuu naqaa wasar, sooma? Malja, makaan magangalo kuu naqana, waa laga cabsanaa, sooma? Waxyaabahaasoo dhan waa macnaha wasarku saas waay. Kalaa, war haka joogo, laa wasara, makaanu magangal, meel la magangalo maanta ma jirto. Almustaqaru mubtadaa lana, ilaa rabbikana khabarki waay. Almustaqaru maxaa ku sugnaashada, ilaa rabbika, rabbigaaga inta kay ahaatay, yowmaidin maalintaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Almustaqaru inaad masder ka laqbayso iyo inaad ka laqbayso daraf, labadaba waa awoodaa. Makaanu sugnaasho ma ahaanin almustaqaru, makaanu sugnaashadu, ilaa rabbika, rabbigaaga inta kay ahaata dheh, yowmaidin maalintaas. Yunaba'u linsaanu, insaanka waa loo warramayaa, yowmaidin maalintaas, bimaa qadama, wuxuu hormariyey intuu adduunka joogay, qabla almowt, ousan dhiman ka hor, iyo wa akhara, wuxuu gadaal marshay oo maxaan ku ihahdaa markuu dhintay, adduunka intuu joogay camalka u shaqaystay, maxaan ku hadduu cilmi ka tegiyey, haddii uu ka tegey, maxaan ku rahdaa, sadaqa jaariya, waa u soconaya, sooma? Wa akhara, wuxuu gadaal marshay waay. Markaasaa camalka u imaanaya. Walidaalika waxaad arkaysaa nin oo maxaan ku rahdaa dhintay amba naag dhimatay, maxaan ku rahdaa, dhowr sano ka hor, 30 sano ka hor, ee heesteeda ay duubanta, soo ma jirto? Ee heestii lagu raaxaysanaya leeyaha waa jirrocooday, maxaan ku hoboladaas, marxuumadaas Alla u naxariiste, maxaan ku heestay ku luuqaynaysa soo dayihiina aligu leeyahay, war may ka daayaan. Waxaa u socota marka waxaasay jidaysay qofkaas waa u socotaa, bimaa qadama wa akhara waa. Marka qofka muslimka waxaa la gudboon, war qof kastay markaad dhimato wax wanaagsan, maxaan ku rahdaa, intaad nooshahay wax wanaagsan samayso. Hadda waa aragtay culummada, Sheekh Cumar Faaruq raxmatullaahi calayhi tafsiirkiisa duuban, soo ma? Waa la dhegaysanayaa nawaaxil, maxaan ku rahdaa, juhuunka laga dhegaysanaya. Sheekhuna mar hore dhintay, soo ma? Wanaaggaasaa u socda, marka wanaagyaa u socda. Kan heesta ka tegey ee maxaan ku lagu raaxaysanayana, maxaan ku rahdaa, dadku dadaa ku raaxaysanaya, sooma? Qaarkood qaar waxaan aragnaa annaga ooyaya markay dhegaystaan ee qalbigooda, maxaan ku rahdaa, dhaqdhaqaajinayso, ha sida Qur'aanka loogu raaxaysaa, soo ma? Marka dadkaas wuxuu leeyahy Ilaahay yunaba'u linsaanu yowmaidin bimaa qadama, intaad nooleed waay, wa akharana xawaaye acmaashii aa ka tagatay, amba sadaqa jaariya, amba waalid saalixa, amba maxaan ku ihahdaa sunno aad jidaysay, sida heestaas iyo tafsiirkaas iyo maxaan ku wanaaggaas waa kuu soconaya. Ilahi subxana wa taala intaba insaanka waa loo khabraya, saasuu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Yunaba'u linsaanu, insaanka, yowmaidin maalintaas, bimaa aa loo warramaya, qadama uu hormariyey iyo wa aakhara uu gadaal marshay. Bal iska dhaafa, alinsaanu insaanka calaa nafsihi, naftiisa korkiisa, basiiratu, mid xujo cad ku ah waay, xujuu ku yaho afkaa lagaa daboolaya. Asaa aakhire waxaa lagu leeyahay haye, markuu isdifaacdi oo isdifaacdaba lugaha hadlaya, gacmiyaha hadlaya, markaasaa leedahay lima shahidtum calayna, war maxaa noogu markhaati kacday, idinka idiin doodaye? Naftaada la murmi iyo lugihii yaa ila warramay moogtay gacmihii. Lima shahidtum calayna, ase waxay leeyihin qaaluu andaqana Allahu aladii andaqa kula shay, Ilaah naga dhawaajiye anaga, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum. Marka kaamiraga kugu xihan lugahaaga iyo gacmahaaga iyo Aaba kamera kuwa adiga oo kula murma ku dhahay waataan samayne, gacmaha waxay ku leedahay war wax iguma qaban, soo xaaraam iguma qaban adiga, oo lagu waxay ku leeyahay soo xaaraan iguma socon. Waa ogtahay adiga be intaad aadee marka malaa'igtina waa ku dhimanta ogow. Ilaahayna xashaahid waay subxaana wa tacaala, saas waa. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi walow alqaa haba tuuro macaadiirahu, cudurdadaalkiisa insaanku haba tuuree, maxaan ku idhahdaa laga yeeli maayo. Laa tuxarik ha dhaqdhaqaajin rabbi nabi Maxamedow bihi bilqur'aani lisaanaka carabka ha ku dhaqdhaqaajin, litacjala bihi bilqur'aani inaad la degdegto darteed. Ina calaynaa korkeena jamcahu aa ahaaday iyo wa qur'aanahu akhrintiisa. Faidaa qara'naahu markaan akhrinayno ee uu ilahi lehy subxaana wa tacaala fattabic raac qur'aanahu akhrintiisa, uma bacdigeed ina calaynaa korkeena waxa ahaaday bayaanahu caddayntiisa. Nabigaa loo bishaaraynaya calayhi salaatu wasalaam. Nabigu Cabdullahi bin Cabaas fii saxiix Albukhaari ku sugnaay wuxuu leeyahay nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam markuu Jibriil u yimaado qur-aanka ku akhrinayo inuu ka daba akhriyo, markaasuu furreed wuxuu jiray calayhi salaatu wasalaam sawna uga fakan. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala dhaaf lisaanka carabka ha dhaqdhaqaajina hakana ka daba akhrin Jibriil, waxaad samaysaa ina calaynaa jamcahu wa qur'aan rabbi ilahi subxana wa taala, annagaa kuu kulminayno markaasaan kuu akhrinaynaa. Faidaa qara'naahu fattabic qur'aana. Marka Jibriil markuu dhammeeyo ka daba akhri. Wuxuu Ilahay ka ballan qaaday uma ina calaynaa bayaanahu, inaan kuu caddayno ee kuu tafsiirina korkeenana waaye. Nabiga marka calayhi salaatu kabacdi wuxuu sameeyey shibuu iska leeyahay, Jibriila akhriya, mucallimkiisa akhrinaya. Markuu mucallimkiisu dhammeeyo kabacdi asna akhrina. Markuu ku ogaado marka Jibriil kabacdi uu ka tega. Soo ma arkaysa? Ilaaha ka ballan qaada subxaana wa tacaala laa tuxarik ha dhaqdhaqaajin bihi bilqur'aani lisaanaka carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajinin, litacjala bihi bilqur'aani inaad la degto darteed. Ina calaynaa korkeena jamcahu aa ahaaday iyo wa qur'aanahu, kaa kala faka maayo, annagaa korkeena uu yahay rabbi ilahi subxana wa taala. Faidaa qara'naahu haddaan akhrinayno fattabic raac qur'aanahu qur'aankiisa, uma bacdigeed ina calaynaa korkeena bayaanahu aa ahaaday. Hada billahi towfiiq wsala allahu calaa nabiyina Muxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.